Example kale oo independent event ah, a Harris poll aa lagu dhahay. A Harris poll found that 46% of Americans say they suffer a great stress at least once a week. Marka pollkan uu qabtay Harris wuxuu tusayaa 46% of Americans say they suffer great stress at least one week. At least hal maalin ama hal mar weegii waxay suffer garaynayaan a great stress ama waxaa ku dhacaya a great stress. If three people are selected at random, haddii saddex qof la doorto at random, saddex qof oo kala duwan ayaa si random ah loo doortay, waa maxay the probability that all the three, saddexdoodaba, will say that they suffer a great stress at least once a week? Raadi the probability that the three, saddexdii qof la doortayba, inay ayagana ay dhahayaan at least hal mar ayaa great stress lagu dhacaa wiigii. Marka waa independent event, sababtoo ah hadda saddexda qof way kala duwan yihiin, waa saddex qof oo kala duwan, marka iskuma xirna. Marka raadi the probability saddexdoodaba inay dhahayaan at least once a week ayna ku dhacaa stressku, a great stress. Marka waa independent event, sababtoo ah waxa weeyaan mid dhicitaanka uu stressku ku dhacayo midkood ma saameynayo dhicitaanka uu stressku ku dhacayo midka kale. Sida tanna ayaan uga shaqaynaynaa.
Marka habkaan uga shaqaynayno questionkan waxaa weeyaan, waxaana loo sheegay pollkan, Harris pollka la qaaday, 46% of Americans inuu at least ku dhaco hal jeer a great stress weegii. Marka haddii aan usoo gaabino S ba, haddaan usoo gaabino great stress, great stress ayaan usoo gaabinaynaa, oo macnaha qofkii ku dhacaya Americanka once, amaan dhaho having a great stress, having a great stress, a great stress once a week. Marka probability qof haddii la doorto, American la doorto, any American, probability inuu ku dhacayo a stress, a great stress hal mar weegii waxa weeyaan 0.46, soo maha? Probability of S inay tahay 0.46. Marka waxaana la weydiiyey haddii saddex qof oo kala duwan la doorto, waa maxay probability inay saddexdoodaba ay ku dhacayso great stress? Marka probability qofkii koobaad inuu ku dhacayo great stress n, qofkii labaadna uu ku dhacayo great stress n, qofkii saddexaadna uu ku dhacayo great stress, saasaad u qoraysaa. Marka actually symbolkan saa waxaan u malaynaya waad fahansantihiin, waxaa loo soo gaabiyaa n. N booska aad qori lahayd waxaad qoraysaa midkaas in probability notations. Marka waa independent, way kala baxsan yihiin because saddexda qof iskuma xirna. Marka waxaan isticmaalaynaa formuladii independent event oo ah probability of S lagu dhuftay probability of S lagu dhuftay probability of S, because waa saddex qof oo kala duwan, iskuma xirna, labada qof iskuma xirna. Marka probability of S na waa 0.46, 0.46 lagu dhuftay 0.46 lagu dhuftay 0.46, ama waxaad usoo gaabin kartaa 0.46 raised to power 3. Markaasaa isugu dhufatidna waxaa kuusoo baxaysa 0.097, 0.097. Marka midaas weeyaan the probability haddii saddex qof la doorto in saddexdooduba uu ku dhacayo a great stress hal mar weegii, waa kaas.